Haweenku waa weel wax lagu shubtay, ma fahamte? Haweenku waa weel wax lagu shubtay, ma aha inay ilmaha diidaan, ma fahamte? Ilmaha waa in laga qaataa, haddee dhasho waa ilmaha in laga wareejiyaa, ni aabbaha u haystaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Guurku waa nasiib iyo calaf. In la kala tagana dee waa iska nasiib kale oo qof walbo inta qofka kale calafkeedu iskula jiro isla joogi doonaan. Kala tagu ceeb ma aha, balse waxaa ceeb ah is ixtiraam la'aanta marka la kala taga kadib. Maalmaha waxaa aad iyo aad u soo batay in gabadha markii la furo ama ninka markuu gabadha furo in qaab layskula tacaamulo, ilmaha la kala ilaaliyo. Tusaale ahaan, ninaa gabar furaayo, gabadha markuu furo caruuray u haysaa. Caruurtii wuxuu dareensiinayaa in hooyadeed hooyo xun ahayd, dhaqamadeeda xumaayeen, qaylo badneed, maseer badneed. Haweydu wuxuu ku khasbayaa inaysan ilmaha soo xiriirinin. Wuxuu leeyahay ma soo xiriirin kartid, ma soo wici kartid, lama hadli kartid, wax walbuu cunaqabateyn ilmaha saaraya. Beri ka maalin ilmahaas haddii way weynaadaan, waxaa xaqiiq ah in adoogaas ay nici doonaan ama aabbahaas ay nici doonaan. Sababta maxaa keenayo? Cunug walba hooyadiis cid uu ku doorsanayo ma jirto. Aniga aabbaanahay, ilmahayga hooyadooda iga jecel yihiin aniga, sababtoo ah hooyadii aan jeclahay. Cunug walbana sidaasoo hooyadiisu jecel yahay. Waxaa kaloo jiro gabdho marka ilmaha iyaga la siiyo isku dayo inay aabbayaashood ilmaha ka manciyaan, ay u diidaan, ay yidhaahdaan aabbaha nin xun waaye, wuu ku nacay, ama kale nin kale markay guursato ninka kale ugu magac daraayaan, taasoo iyadana mid aad iyo aad diinta uga fog ah. Sababtoo cunugan Ilaahi subxaana watacaala aabba ayuu ka abuuray, aabbihii uu ka abuuray ugu magac dar. Ilahi wuxuu leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Ilmaha aabbayaashood ha loogu yeero. Aabbayaal aana dhalin oo marin habaabin ah oo odaygaas inaad ku xumayso darteed aa u yeelayso ilmaha ugu yeelin. Marka waxaa loo baahan yahay haddii gabadha aa kala tagtaan, ilmihii adiga aabbaha ah lagu siiyo, waxaa qasab ah in ilmahaas hooyadood ay soo xiriiriso, la hadasho, call kula hadasho, video call kula hadasho, soo booqan karto markay rabto, ay wadan karto maalmaha ciidaha, fasaxyada. Laakiin adoo diin sheeganayo, muslimnimo sheeganayo, inaad gabadha ilmaha kuu dhashay aad tidhaahdo weel wax lagu shubtaa tahay, ma fahamte? Rag qaarkood waxay adeegsadaan haweenku waa weel wax lagu shubtay, ma fahamte? Haweenku waa weel wax lagu shubtay, ma aha inay ilmaha diidaan, ma fahamte? Ilmaha waa in laga qaataa, haddee dhasho waa ilmaha in laga wareejiyaa, ni aabbaha u haystaa. Arrintaas waa arrin khaldan waaye. Haddii weel wax lagu shubtay ay yihiin haweenku, adiga kaligaa meel ina weel dhigatid wax ku shushube waxa kuu dhasho. Balse haddii calafka idinka dhammaaday, halees ixtiraamo oo iyada ixtiraam, sababtoo qof kuu dhaxay waayo. Qof hal habeen kuu dhaxay inaa intaas xumaan ah adiga kaa tirsato waa laga fiican yahay. Iyada ixtiraam, walaalaheed ixtiraam, sababtoo ilmo nooloola Ilaahay kaasi ilmahaas intay jiraan yacni ma kala go'aysiin. Ilmihii ixtiraam, hooyadeed iyo waalidkeed ixtiraam, madaxa saaro ilmaheeda mar walba hala xiriirto, hala hadasho. Haddii ay rabto inay wadato ha wadato, haddaysan jirin arrin kale oo dhibaato kala dhalin karto oo dhibaato tan ka weyn haddaysan jirin, ilmaheeda wax ka mancinaya ma jiraan, ma fahamti? Marka arrinkaas waxaan jeclahay, waalidiin badanaa waxay aaminsan yihiin gabadha markay ilmo dhasho in ilmaha laga reebto oo adooga loo dhiibo. Adooga ha loo dhiibo, mushkilo ma leh, laakiin hooyada halala xiriiriyo, ha lala hadasho. Haddii hooyada lagu biili kara ha lagu biilo, ha laga warqabo. Laakiin ilmaha adoog odayaashaas xijinaysiin, ilmo maara ma u heshiin. Oday ilmo maara uma heshid, annaga aabbayaalaan nahay, ilmo maara uma helno. Okay, hooyadood ilmaha ma ka maarmaan. Okay, haddii weel wax lagu shubto oo kaligeed aad ka soo qaadeenna, adiga weel ina meel dhigatid wax ka dhadhale, yacni waxa ku dhasho, ma fahamtay? Marka gabadha markii aad guursanaysa saa u jecleed, aa u rabtay, aa ugu qancinaysa gurigaaga inay timaado, haddana ilmaheedii, waalidkeedii, familkeeda u jeclaaw. Waa mahadsantihiin.